Waxaan ku horumaraynaa dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, oo warbixin ku saabsan habka dhaqangalka heshiiska la filayo inuu dhaqangalo berito oo Axada iyo saacadaha heshiiska uu bilaabmi doono, xabad joojinta iyo intaas ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Majid Al Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga rasmiga ah ee heshiiska uu dhaqan galaya uu yahay wakhtiga berito oo Axada subaxii 8:30 subaxnimo. Wuxuu yidhi 8:30 subaxnimo ayaynu hirgelinaynaa oo uu dhaqan galayaa heshiiska xabad joojinta. Wuxuu sheegay 8:30 kadib ma jiri doono wax xabada oo labada dhinac ay ridi doonaan. Ciddii riddana waxaa la sheegay in markaa dhexdhexaadiyayaashu ay ilaalin doonaan oo ay la socon doonaan. Waayahay, marka qodobkaas marka wuxuu yidhi waa muhiim, berito 8:30 ayay bilaabanaysaa xabad joojinta. Marka dhinacyada waxaa lagu wargelinayaa, weliba iyaga ayaa isla gaaray uu yidhi heshiiska in wakhtigaa uu bilowdo 8:30. Marka inay marka qolo walba ilaaliso maaragtay xabad joojinta. Marka 8:30 berito ayaa marka xabad joojintu dhaqan galaysaa. Laakiin waxaan leeyahay ka hor wixii la rabaa la isku ridi karaa, dagaalku waa caadi, wuu furan yahay. Taas waxay keentay in saacado ka hor Israa'iil ay duqaymo ka samaysay deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo la sheegay dad cusub inay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waayahay, qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wax kale oo cusub oo dhanka Israa'iiliyiinta ka soo kordhay ma jiro. Cid iscasishay ma jiraan. Nimankii waa iscasilaynaa ku hayay, Ben Gvir iyo kii maaliyadda Smotrich iyo wixii oo dhan, weli wax iscasilay ma leh. Marka meesha waxaa ka caddaatay qaar ka mid a warbaahinta wixii ay ka hadlayeen oo ah Trump kooxdiisa inay laftirkoodu handadeen oo ay yidhaahdeen iska jira, hawshan annagaa wadana, haddaa hagaldaacisaan hawsha meel xun bay tegi doontaa. Marka hawshaasu inkastoo weli aan la hubin oo saacad walba casalaadu ay imaan karto, laakiin ilaa hadda waxba ma dhicin. Laakiin marka hore waxay ku hanjabayeen haddii heshiisku dhaco oo laga codbadiyo inay maaragtay uu ninka Ben Gvir weliba uu isagu xukuumadda ka bixi doono. Waa arki doonaa saacadaha soo socda wax isbedelay, laakiin ilaa hadda wax dhacay ma jiraan. Waaya, dhanka kale Israa'iil waxay waddaa diyaargarow wareegga qaybta hore ee heshiiska inay sii dayso 713 qof oo rag culculus ay ku jiraan, haween ku jiraan, siyaasiyiin ku jiraan, nimankii hogaamiyaasha kooxaha muqaawamada qaarkood ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, wax badan ku jiraan, in markaa xabsiyada laga sii daayo. Marka qaybtaa hore iyaguna 33daas qof ayaa loo sii dayn doonaa oo maaragtay oo maxaabiisa, iyaguna 700 iyo xoogaa ay sii dayn doonaan. Marka sii daysmadu mar walba marka ka dambeysa way sii socon doontaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warara kusoo kordha, laakiin ilaa hadda wax hawsha wiiqaya ma jiraan. Dhanka kale hogaamiyaha kooxda Xisbullah ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu maaragtay soo dhaweynayo heshiiska, uuna sheegay in markaa uu ku faraxsan yahay guusha ay gaareen muqaawamada. Haddaba telefishinka Aljaziira oo arrintaa ka hadlaya wuxuu sheegay Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah, wuxuu sheegay muqaawamada iyo shacabka Falastiiniyiintu inay fashiliyeen iskudayii Israa'iil ay doonaysay. Iskudayii Israa'iil muxuu ahaa? Inay Gaza oo dhan qaadato iyadoo ku marmarsiinayso anala soo weeraray. Muxuu ahaa iskudayigeeda? Inay maxaabiisteeda xoog ku furato oo meeshaa la barakiciyo oo Yuhuuddu degaan, waa kala qaybsanaynaa dhulkaas, saasaa yeelaynaa, kan xaggaan ku daraynaa. Waxa balaankii la dejinaya waa lagu fashilmule. Waxaana fashiliyey muqaawama iyo ashacbu alfalastiini oo wada socda ayaa fashiliyuu leeyahay. Marka annaguna waa hambalyeynaynaa guusha ay muqaawamadu soo hoysay, waana ku faraxsannahay muqaawamadii oo xoog leh oo shaqaysanaysa, adeeganaysa, in maanta wixii mutadalabaadkii maaragtay wixii iyagu ay dalbadeen oo dhan maaragtay in loo fasaxay oo maaragtay ay sidaa ku guulaysteen. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa. Warqadan la wareejinayo ee Israa'iil oo dhan qabsatay ee Trump uu u diray Netanyahu.
Uu ilaa hadda la shoogsan yahay, madaxa la xanuunayo ayaan idiin hayaa oo warbaahintu soo dusisay. Laakiin markan Xuutiga iyo wacdaro cusub oo uu dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alquds Alcarabi wuxuu leeyahay waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan siiriga digniinta. Waxaa ka mid ah meelaha laga maqlay magaalada Qudus, Talaabiib. Sidoo kale waxaa la xiray, uu leeyahay, airport-ka caalamiga ee Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Sidoo kale sababahaasna waxaa ka dambeeyeen gantaalo iyo Yaman laga soo riday oo Xuutiyiintu ay soo rideen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay qireen in gantaalaha lagu soo weeraray, laakiin ay ka hortageen sida ay yidhaahdeen. Laakiin waxay warbaahinta Israa'iil sheegayaan in garoonka uu xirmay oo maaragtay Ben Gurion maaragtay diyaaradihii iyo wixii oo dhan laga wareejiyey markii gantaalo ay halis geliyeen garoonka iyo agagaarkiisa. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in bayaan ay soo dhigeen ciidanku ay sheegeen in digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo waddanka Israa'iil ka tirsan. Waxaana la sheegay in gantaalahaasu ay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka Yemen oo halkaa ay kaga hortageen. Haddaba wax tafaasiil dheeraada lama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa shan qof, sida ay yidhaahdeen kolayaha gurmadka, inay ku dhaawacmeen markii dadku ay cararayeen oo ay godadka dhulka hoostiisa galayeen. Laakiin waa la isweydiinaya, waxaa leeyahay Xuutigu sababta uu gantaalaha u ridayo, heshiis baa la sheegay, maxay shalayna wuxuu sameeyey waa ogeydeen oo barnaamijka idinkugu soo gudbiyey saaka. Marka waxaan leeyahay Xuutigu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Israa'iil iyadoo xabad joojin la gaaray weli xasuuq kama wado Gaza, isaguna ma joojinayo ilaa marka heshiiska wuxuu ahaa haddii la joojiyo Gaza, gargaarka loo fasaxo oo dadku ay cunto helaan, markaasaa joojinayna. Marka nimankaanu marka waxaa leeyahay iyaguna saacadihii ugu dambeeyey heshiiska intuusan dhaqan gelin ayay si fiican u adeegteen. Marka hawshaas way qabsadeena la leeyahay. Wax cusub oo dhanka kale soo kordhay ma jiraan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay tabiyeen sheeko la yaab leh oo ku saabsan warqad ay qolyaha taageera ee Trump ay soo direen oo Trump uu soo diray oo qolyihiisa usoo dhiibay. Warqadaasoo gacanta loo geliyey ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu waa shoogsan yahay tan iyo intii warqadda ay soo gaartay. Haddaba warqaddan maxaa ku qoran baas? Warqadda ma heshiiskan dhaqangeli iyo waxa kan keliya? May, waxay salka ku haysaa siyaasaadka Israa'iil, waxa uu Trump ka damacsan yahay gobolka iyo sida uu Netanyahu ugu guul daraystay inuu la jaan qaado siyaasadda. Waxa aan meelaha ka sheegayno, isku kaana sasawirayo, anigii adiga aan isla qosqoslayno, waa mujaamala, beenaan jelaynaa u dhahay, laakiin waxa aan rabo maaragtay ma ka soo bixi kartid. Waxay ku fasireen dadka oo falanqeeyayaasha qaar, mararka qaar sboortiska ciyaartooyda marka la ciyaarayo, macallinka markii kooxda la keeno wuxuu yidhaahdaa ciyaaryahankan kooxda iyo qaabka aniga aan rabo inaan u ciyaarsiiyo munaasib ayuu ku yahay, midkan kale laakiin munaasab ma ku aha oo kooxda waa in laga diraa. Marka hadda Netanyahu waxaa la leeyahay sida aan rabo dunida iyo nidaamkeeda iyo inaan kula dhaqmo xilka inta aan hayo, adiga munaasab ma ku tihid, inkastoo aan saaxiib nahay, isu qoqosolnay, laakiin waa daynaysaa. Nin kaloo waxaa la keenayaa garabka midig ah oo macnaha qoryahan ad adag ah ayaa la keenayaa oo shaqada ila jaan qaadi kara. Ninkii marka madaxa xanuuneyd awlaa waxaa wareeriyey ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich, haddana Donald Trumpkii uu isku hadlaynayay oo maaragtay wax walba uu dibdhigayay oo Joe Biden iyo raggiisa u kala dhinteen ayaa hadda fariintaa usoo diray. Marka waa la yaabay. Haddaba fariintu maxay tahay? Idituso warbixin laga qoray sheekadaas. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay wargeyska Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dad ku dhow dhow madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay fariin walaac leh u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo sheegay in Trump inkastoo kulamadii iyo wadahadalladii dhex maray uu weli uu u qabo caro. Warqadda ayaa muujinaysa in madaxweynaha la doortay uu lumiyey kalsoonidii buuxda ee uu ku qabay Netanyahu,